Munaafiqiin Ilaahay ka furtay baa tihiin. Waxa calanka Muuse Juudaan ee catirta asita ee u niikinaya ee shaashadda u wada saaran tahay waa idinka oo hooyadeed xajis tahay sida igu maqaalo ah. Abtiyadoodoo la jebiyey oo la xasuuqay oo gam laga dhigay oo la burburiyey, naf iyo maal waxay haysteen la furtay. War ma hees yar, war ma laba kelmadood baynu ka samri weyn, laba kelmadood oo gabadhaasi reer abtigeed laabta ugu qaboojinayso. Sanad baan halkaas soo fadhi Malyuunmaanka mid baan iyadana leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Waa barnaamijkeenii Iftiiminta. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taago arrin social mediaha si aad a u qabsaday. Waa gabadhii Malyuunmaanka ahayd iyo heestii ay u soo qaaday nimankan argagixisada ah ee guriga Morgan jooga. Anugu argagixisaan u aqaadaa argagixisada SNM heestay u soo qaaday iyo calankan catirta ah ee argagixisada ah ee lala wareegayo. Laba qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa run waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Waxaan doonayaa inaan la hadlo oon qodob idhaahdo munaafiqiinta Ilaahay ka furtay ee daalimiinta ah ee laba wajiilayaasha ah ee waxa weeye Malyuunmaanka iyagoo calankii argagixisada SNM waxa weeye daaqadaha u wada saaran yihiin oo koofarka u wada saaran yihiin oo ay baag garoon ka dhigteen oo ay isku wada duubayaan, haddana Malyuunmaanka aflagaadaynaya oo caayaya oo haysta. Been idiin sheegi maaye, social media khaasatan TikToka dhammaan waxa shaashadda u saaran yahay calankaasi waa Daarood Ismaaciil. Reerka Daarood la yidhaahdo baa ugu badan marka laga reebo Dhulbahante. Dhulbahante marka laga reebo, inta kale Daarood Ismaaciil shaksi aanay u saarnayn ma jiro. Mid calankii Puntland sita, mid calankii Ogaadeeniya sita, mid calankii Jubbaland sita, mid calankii waxa weeye dhammaantood eegay iyagoo magacyadoodii macal gobolladoodii ay ku abtirsanayeen iyo shaksi shaksi loo yaqaano. Kuwa caanka ah iska badaa, kuwa aan caanka ahayn oo aan la garanaynin wejiga duubta ayaa calankani u saaran yihin. Bal hadda eegay oo isku soo wada duubaya, deedna inta gabadhii commentiga loo galo baa la caayaya, eeyad baa tahay. Gabadhaas waa gabadh fanaanada, aniga waa iga ceeblaadahay. Sideedaba dumarka Soomaaliyeed aniga waa iga ceeblaayihiin, khaasatan iyaduna waa gabar inadeertaya, mar waxa weeye fanaanadaydii ah. Malyuumaanka Isaaq baa dhalay, waa reer abtigeed. Aniga Dhulbahantay dhalay. Qof waliba abtiyadii waa jecelyahay. Maalinkii Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM ay Laascaanood soo gashay, dagaalkii noo bilowday eegay ilaa aan ku soo khatimay oo aan naf iyo maal waxay siteen aan ka furtay kama hadhin. Maalinkaan social media soo galay, dagaalkii ugu horreeyay aan ku soo galay waxay ahayd argagixisada SNM iyo in Soomaali la kala gooyo. Nin diidan oo ka soo horjeeda baan ku soo galay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa qofkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Horta Malyuunmaanka Isaaq baa dhalay oo Garxaajis baa dhalay oo waa abtiyadood, marna waa fanaanad. Bal waxaad ka warantaan kuwa munaafiqiinta ah ee niman iyo naaga leh ee calanka argagixisada isku soo wada duubaya ee fiidiyoyadooda la arkayo oo aan juuq iyo jaaqtoonna loo odhanayn, oo ay calankii daaqadda u wada saaran yahay, daaqadda u wada saaran yahay. Baladeegay gabadhiina waa caayayaan oo waa aflagaadaynayaan oo waxay leeyihin maxaad heestan u qaaday? Waxa lagu haysto oo lagu maagay waxaa weeye Sool iyo Sanaag bay kusoo dartay. Ayada Malyuunmaanka si gaara baan ula hadlaya, balse waxaan ku horeynayaa munaafiqiinta. Heesta lagu haysto waa tan, waxaa ku jira laba erey oo ah Sool iyo Sanaag.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, weliya Sooliyo Sanaag, Aboramo roob ku da'ay.
Inaan Sool iyo Sanaag tago, Booramo roob ku daay. Intaasaa horta buuqa iyo dagaalku ka bilowmay. Balse muuqaalkan gabadhan fanaanadda ay soo qaaday abtiyadood ugu hiilisay maxaa ka horreeyey? Xilligii dagaalku socday oon ergagixisada SNM la dagaalamaynay, Malyuunmaanka xaggey kaga jirtay? Maalmihii ay ugu darnayd ee dagaalku socday ayay sidan lahayd.
Halyeeyadii Daraawiish.
Lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay bedele dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba walaga.
War waa mirqaamaye, innaa lilaahi wa innaa. Marba haddaan Sool maqlo iyo Laascaanood iyo Dhulbahanta, miyirba miyaan leeyahay? Gabadhani dagaalkaasay ku jirtay maalmahay ugu darnayd bay lahayd, dhiiggu biyo maaha baa ugu qornaa, dhiiggu biyo maaha baa ugu qornaa. Maantana markii la kala calaf qaaday oo la kala adkaaday oo ay aragtay abtiyadeed in wadda la mariyey, dee abtiyadeeday leefleeftay. Eegey, waa abtiyadeed, eegey, waana fanaanad, balse waana gabadh. Balse waxaad ka warantaan kuwa munaafiqiinta ah ee waxa weeye ragga iyo dumarkaba leh, rag iyo dumarkaba leh, ee calankii catirtaa ee argagixisada inta soo wada qaateen isku wada duubayo, hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano, caan caan dhalay, oo shaaracyada banaanada baan ku yidhi xilliga samarka inta ula soo baxaan sidaa saa isugu duubaya, samarka saa isugu duubayo, hebel iyo hebel loo yaqaano oo loo madax salaaxayo. Haddaba waxaan leeyahay, Malyuunmaanka Isaaq baa dhalay, waana abtiyadood. Haddii ay u heestay oo Sool iyo Sanaag ay ku dartay, eegey, anigu waxa weeye Malyuunmaanka wax allaale iyo waxaan arrinkeeda u arko ama aan ka soo qaadayo haba yaraatee ma jirto. Ciddii ku sii mashquushana, eegey, waa cidaan habeenna jirin weeye, habeen qofaan jirin weye. Waxaa ka xun oo ka daran Malyuumaanka kuwa munaafiqiinta ah ee waxa weeye u wada niikinaya, saa ugu niikinaya, ha u leefleefaya, ha wallaahi bilaahi reer hebel waa gob Daarood Ismaaciil reerka la yidhaahdo. Soo gabadhaa waxaa lagu haystaa maaha Mareexaan baa tahay, Daarood baa tahay, yaa ku yidhi naaya heesta soo qaad, soo maha? Dhulbahanta mooyaane inta kale baan ku yidhi madaxaaga ku soo dhacda. Eegey, qof reer aan qof iyo laba kaga jirin oo bal idinku saa u eega TikToka, saa u eega, bal Facebooka saa u eega, calankii argagixisaday wada sitaan, hebel iyo hebel baana loo yaqaana oo ku heesaya ku niikinayaan, dadkana waa ku dhex jiraan oo waa caadi. Daba anuu Malyuumaanka waxba uma haysto. Malyuumaanka waxaan ku leeyahay in adeer dee abtiyadaa anuu waxa weye qofku hadduu abtiyadii dhabarka saaro anuu ceeb uma arko, oo aniga Dhulbahanta laygama maraan kur. Wallaahi caawa reer tolkay iyo Dhulbahanta hadday daf is yidhahdaan, anuu Dhulbahantaan la jiraa. Soo warkuma cadda? Tolkay Axmed Harti baan ku yidhi iyo Siciid Harti hadday fooda isdaraan, anigu Siciid Harti baan la jiraa, waana sababaynaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo ma oran saddex jeer xaq mudan? Sida hooyadu aabbaha uga xaq badan tahay ayaa abtigu adeerka uga xaq badan yahay. Waana diin wey waxaan ka hadlaya, maaha iska dhe iyo og, waa diin baan ka hadlaya, waa wax diin ah, xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam wariyey wey. Inta hooyadu ka xaq badan tahay aabbaha ayaa abtigu ka xaq badan yahay adeerka. Marka gabadhaa abtiyadeed waxa weeye garabka saartay, abtiyadeedoo la jebiyey oo la xasuuqay oo gam laga dhigay oo la burburiyey, naf iyo maal waxay haysteen la furtay. War ma hees yar, war ma laba kelmadood baynu ka samri wey, laba kelmadood oo gabadhaasi reer abtigeed laabta ugu qaboojinayso. Sanad baan halkaa soo fadhi, eegey, 8 sannadood baan halkaa soo fadhiyaa baan kuri, eegey, 8daas sannadoodba waan kuri waxa weeye SNM baan weysaysanoo naasa iska garaacay. Baladeegi inkastoo gabadha laygu yidhi Garxajis baa dhalay, Garxajis waa reereeyayahay, maasha Allah, waxba kama sheego reer Garxajiska, xaasha, wax aan ka sheegaa haba yaraatee ma jirto. Ayeeday baa ah halkaa dhabarkaabay ugu soo qaaday Raxme Xaamid. Eegi, Habar Yoonis baa wax ka sheegi karaa iyo Muuse Ismaaciil iyo Jibriil Turwa, xaashaa lilla, wixii xun waa laga xishoodaa. Gabadha ha la daayo, ha la nabadgeliyo, abtiyadeeday samarsiinaysay. Eegey Malyuun Maankoy, markaa marka ku xigay inaader heestii Khaatumaanu kaaga fadhinaa. Balada eegey, heestii Khaatumo baanu kaaga fadhinaa haddii Ilahay idmo. Kuwa munaafiqiintana waxaan leeyahay, kadaabiinta ah, eege, ee wada niikinaya, saasay wada niikinayaan, waa wada ruxmayaan Somaliland, calankii maalintii Somaliland. Bal yaa u dirsaday? War nimankani argagixis Muuse Juudaan cidna ma yaqaan. Wallaahi maalinka aad kelmad ka tiraadid baan kuri, hadduu ku dhalay iyo hadduu awow ku yahay iyo hadduu abti ku yahay, maalinkaasuu kusoo caayaya. Wej iyo wanaag uu leeyahay Muuse Juudaan iyo argagixisada cabaad weyn tahay, wallaahi baana u jirin. Eegey, idinkuna oo wada niikinaysaan, raxmad baa idin marta. Commentolos qor, wallaahi bilaahi tallahi reer hebel waa ilbax, waa reer magaal. Markaasaa fuftadu haan wada leekaanaysa. Dhulbahante mooyaane inta kale baan ku yidhi, eegey, Wallahi waa wada niikinaya, niiko saasoo wada niikinaya. Gabadhaa yarna ilaa xalay ilaa habeen hore naqaskaa lagu dhejiyey. Xitaa Sharma Boy baan arkayo qaylinayo le war waa gabadha dumaashidin waa war annaga gabadhaas waa in adeertayo, gabadhin adeertayaa weeye. Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Majeerteenna waa isku mid, Harti iyo Mareexaanna waa isku mid, waana dad wada dhashay. Gabadhaa hala daayo, hala nabadgeliyo. Abtiyadeeday madaxa u salaaxaysaa, abtiyadeeday samir siinaysay. Shalay dagaalka ku jirtay, dhiigu biyo maaha bay lahayd, dhiigu biyo maaha. Halyeeyadii Daraawiish iyo hooyadii halganka iyo Laascaanood bay haysay. Walaada eegi, kuwaa waxaa inagaga daran kuwa inoo soo hullaabanaya ee TikToka fadhiya ee Facebooka fadhiya ee waxa weeye munaafiqiinta ah. Bal isagoo calankii argagixisada sita buu comment u qorayaa, Malyuunmaanka ku caayaya, waleeyahay baastarad baa tanaya, halgankii baad ka soo orana. Halgankii nimankaa kala calaf qaadnay, Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM iyo Cabaadweyne taqalalan baanu marinay. Deegaankayagi iyo maamulkaygiina waa noo dhisan yahay. Ninkii iska hadlaya, gabadhii heesaysa, ninkii ooyaya, kii munaafaqadaynaya, adeero howl idinka idintaa la weeye. Waxay igaga darnaan lahayd bishii saddexaad iyo bishii afraad anigoo waxaa maqla oo aan idinku arko bay igaga darnaan lahayd. War halgankoo socda baan ku yidhi baa qaarkood waxa weeye calanka sitiin, halgankii oo socda oo dadkii madaafiic lala dhacayo, Muuse Juudaan la dhacayo baa wallaahi bilaahi tallaahi afkaan ka dhowrayaaye. Eegay, anigu ma kala hadho haddaan afka soo mariyo, karbaash baan u qoraya. Ayay calanka siteen. Caawana waxaa weeye iyagoo calankii sita bay waxaa leeyihin Malyuumaanka waa munaafaqad baa tahay. Waa munaafiqiin kuwaasaa ka xun Malyuumaanka. Gabadh miskiina fanaanada abtiyadeed waxa weeye oo waxa weeye u madax salaaxday. Eeg, xaashaa lil, eeg, aan ka xishoonno. Weliba dee reerkii Daraawiishtu gabadhan ma haystaane, munaafiqiintii kale baa haysata, kuwa calanka sita baa maagaya. Ladeegay arrinkaana halkaa ha lagu daayo, munaafiqiinta kale ha loo fiirsado, kuwa kale ha loo fiirsado. Qaar badan baan arki doonaa berri Khaatimo taagan, maantana calankaa waxa weeye la wareegaya baan arki doonaa, ee dhegta dhiigga loo dari doonaa biidni Illahi tacaala. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya, sii sheergaraya barnaamijka Runtu Fanta Maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.